6 jir anigoo abaan diiday Somaliland inaan ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Ninka doonaya car haddaa ragtiin soo dheg maa waxaan isayaa kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaata. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynayn, waana nin dalka baabiinaya. Haddii la dooran waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu is wada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay. Ina xaabsadaa fadhiyey, distoorkay ku qoran tahay. Masaylici baa ku qoran mise madaxweynaha ku qorantihin? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankayga lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelay saakoo dee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin oo orado soo dhaaro.
Bridge-kii muu noqone, bamkii buu noqday, bamkii nagu qarxay buu noqday. Hoggaan xumada dhibaatadeedu taasaa ka mid ah.
Ma aha dadkii ku baayactami lahaa waanu tegaynaa Somaal tag imika dhe tag Faratoon doorashadiisuna cid noo tilmaamaysa iyo cid aan uga tilmaan qaadanaynaa ma jirto.
Ninkaasaad maqlayseen waa xildhibaan Indho Indho oo ka soo jeeda gobollada ACC. Oohin ayuu afka furtay, oohin ayuu afka furtay. Muuqaalka qeybta dambeen ka jaray, haddaad arki lahaydeen Soomaaliyay, ninkaas waa gurma deg deg aad la gaari lahaydeen. Oohin ayuu afka furtay. Shacabka gobollada ACC marka mid baan leehay, hadday odayaal tahay, hadday isimo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday saraakiil tahay, mid baan farayaa. Waxaan farayaa gurmad deg deg ah ha la gaadhaan oo xanibaadii lagu soo rogay ha ka laabtaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ha ula gaadhaan oo ha soo badbaadiyaan Indho Indho, Yaasiin Faratoon, Mahad Cambaashe iyo Saleebaan Koore. Baadilkii ugu xumaa ayaa Hargeysa ku haysta, baadilkii ugu xumaa ayaa Hargeysa ku haysta. Jidhkaada ama dhiiggaada haddii uu xataa xun yahay, meel cidlaa loogama tagee, god baa lagu aasaaye. Soo badbaadiya ayaan leehay. Cid aad la kaashataa ama nimanka ha la soo badbaadiyaan leehay. Midda kaleeto, waxaa iyadana jawaab kooban ka bixinayaa hadalkii ninka la yidhaahdo Faysal Cali Dhurwaa, Faysal Cali Waraabe, hadalkiisii ahaa bridge aan Laasacaanood iyo Hargeyse isku xidho ayaan ka dhiganay Cabdirasaaqe, bam ayuu nagu noqday, bam ayuu nagu noqday. Haddaba bridge maxaa la yidhahda horta? Bridge maxaa waaye? Waa wax meel lagu gooyo oo ama wad ama waxa weeye laag lagu jaro ama tog lagu jaro ama waxa weye webi lagu jaro, soo ma? Oo meel lagaga gudbo un, soo ma? Haddaba hadalkaasi waxaan rabaa in aan micnaha uula jeedo Faysal Cali Dhurwaa ee ninka mas-uulka Cabdirasaaq Khaliif uu ku tilmaamay inaan iyadana ummadda Soomaaliyeed aan u faahfaahiyo, intaan af Soomaaliga faahfaahintiisa garanaynin iyo inta aan duurxulka siyaasadeed ba aqaanin, inaan iyadana u faahfaahiyaan rabaa. Waxaan wax yar iyadana ka dhihi doonaa halganka ka socda Laasacaanood meesha uu marahayo. Soo dhawaada, muuqaalka faafiya oo like saara oo share gareeya oo meel dheer gaadhsiiya muuqaalka, fogeeya si uu u fogaadana. Like-ta ku booba, like-ta ku booba. Qofku soo gaadho like-tu waxba ka dhibi mayse, like ha saaro, isagaaba meel fogaadhahaye. Ninka ooyaye ugu horreeye dhegaysateen waxaa weeye ninkii la dhehaya xildhibaan Indho Indho. Meeshuu ku ooyayana waa Hargeysa. Hadalladiisa ka mid ahaa: annaguna waxa way anoo 6 jiraan Somaliland diiday inaan ka bixi, anoo 60 jiraan ka tegayaa. Ee xaggeed aadaysaa? Dil baad kaga xukuman tahay deegaanadaad ku dhalatay, inteed ka aadaysaa? Waay, inteed aadaysaa? Wey su-aasha in la isweydiiye mudan waxaa weeye, xildhibaan Indho Indhow, dil baa lagugu xukumay, dil ayaad ku xukuman tahaye, meeshaad aadi lahayd baa la rabaa, xaggeed aadaysaa? Xildhibaan Indho Indhow waxaa ka oohiyey wasakdii uu ka tegey guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee maalmo ka hor iska casilay xilkii uu hayay.
Ayaa ka oyso, wuxuu leeyahay xilka annagaa iskale, hana la siiyo. War xilkan waxaad ku matelaysay Laasacaanood, war xilkan waxaad ku matelaysay Buuhoodle, war xilkan waxaad ku matelaysay gobollada SSC oo dhan baad ku qaadanaysee. Gobollada SSC way tashadeen, waxay dhisteen maamul madax bannaan oo Khaatumo State la yidhaahdo, oo madaxweynihiisina maalmaha soo socda lagu dhawaaqaye. Haddiiba lagu siiyo wasaqda ninka walaalkaha uu ka tegey, inteed ku xukumo, inteed la aadaysaa wey? Haba u ooye eh oo oohin ilinaha ka imaatee. Nimankii Idoor waxay ugu jawaabeen: "Dee haddaad tagtana maxaad noo haysay? Orodoo iska tag," baa loogu jawaabay. Waad maqlayseen jawaabta. Ninka u jawaabayo waa xildhibaan laga soo doorto Burco, waa xildhibaan beelaha dhexa ka soo jeeda. "Dee orodoo iska tag," buu yidhi. Haaba iska tago, muxuu noo hayey, buu yidhi xildhibaan Indhaindho. Muxuu noo hayey? Muxuu Somaliland u hayey? War bahdilkii ugu xumaabaad meesha kala kulanteen. War meesha qadarin kuma haysataan. War meesha waxa weeye wax dheefa kuma haysataan. War meesha mudnaan kuma haysataane. Gooyin inta in waxa weeye lafihiina iyo hilibkiina aan la waayin oo nimankaa cadhaysan ee waxa weeye beentii 32 sana lasoo dhiseeyey Laascaanood ay ka dumiyeen, ee beentii qaranka lagu sheegaya la baabiiyey, ee saraakiishoodii la laayey, ee ciidankoodii la laayey, ee awood darradu ku dhacday, nimankaa inta aysan waxa weye lafihiina iyo dhiiggiina muudsanin, meesha gooyin iskaga cararo oo dowlad deegaanka iyo Daaroodkaa kaleeta gala. Meel kale ood gali kartaan ma lehe, sababtoo ah waxa weeye Puntland qadarini ma taallo, ma imaan kartaan. Gobolada SSC ma imaan kartaan, oo raggii BM-ka loo soo adeegsanayay baa tii inay waxa weeye madaafiicdii Laascaanood iyo shacabkii la xasuuqayay raggii loo soo adeegsanayay baa tihiin. Wax qadarinoo inii taalla ma jiro gobolada SSC. Puntlandna waa la midoo ma imaan kartaan. Dowlad federaal oo lagu dhex dhuuntana ma jirto, oo meelaad soo maraysaanba ma jirto, oo Hargeysiina kasoo duuli karinba. Wargooyin intaad carartaan Etoobiyada iska dhexgaliya, Daaroodkaa iyo nimankaa Ogaadeen ee Kilalka Shanaad raggaa iska dhexgala oo iskaga halkaa iskaga noolaatayna kolley magangeliyo siyaasada wayna siinayaane, intan lafihiina la qurumsan iskaga cararaan dhihi lahaa. Halna waxaan leeyahay gobolada SSC, hadday macquul tahay, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo jamaahiirta, war nimankaas hadday macquul tahay, wejixumaba ha u taalee, iska cafiyo, xanimaadii ha laga qaadiyo. Dilkii toogasheed ku xukumeen, dilkii toogasheed ku xukunteen ka qaadaya iyagana leeyahay. Oo waxaan leeyahay nimankaa bal haddii macquul tahay ha la soo badbaadiyo. Maanta waad arkayseen, indhihiina aad ku arkayseen in Indho Indho uu ooyey. Waxa ka oohiyey maxaa weye? Xildhibaan Indho Indho waa ninkaa taqaaneen, hooyadaa iyo Indho Indho wasba ku dhahayey waxa weye xataa warbaahinta. Maxaa ka oohiyey maanta? Ilin baan indhihiisa ku hubnaa. Waad arkayseen wixii ka waxa weeye si uu qabarisaday. Anaa ooyey, anigay nala hadlayaa ooyey oo naxay. Hadday macquul tahay nimankaa hala soo badbaadiyo. Mahad Cambaashe waxaa la sheegay in maalintuu ka tegay aaggan waxa weeye deegaankan Samakaab korkiisa uu ka cararay, uu galay Hargeysa, iyo maanta inuu Jigjiga iska waxa weye uu joogo meesha la yidhaha Hargeysa, oo uusan wax soo dhaweyna uusan halkaasi ka helin, wax soo dhaweyna oo martiqaada Muuse Biixi kamuusa helin. Xaqiiqadaana inay haya meeshaasuu ku goodoosan yahay, meeluu kusoo laabtana uma muuqato. Deegaankii inta badan jamaahiirtii baa qabsatay, oo deegaankii marka horeba lacagta waxa weye lagu siinayay, dhiirigelinta lagu siinayey, raggii lahaa iyo dhalinyaradii iyo dadkii jamaahiirtii baa qabsatay. Meeluu ku noqdo ma haysto. Saleebaan Koorana waad arkayseen khudbaduu shalay jeediyey, wuxuu ku hadlayey waad arkayseen, wuxuu ku hadlayey waad arkayseen. Taariikhdaa qori doonto ragga Somaliland kala jebinaya, ragga Somaliland kala goynaya, ragga waxa weye shacabka isku diraya, ragga waxa weye maamulaan jiri ama abaabulahaya, ragga waxa weye nabadgelyada darada abuuraya. Waa in taariikhdaa qori doonto. Goormay qoraysaa? Ma markaad dhimatay ku qori? Adduunyada taariikh ma lehe, ma markay dhimatay qori? Waad arkayseen marka khudbadiisa saamayn ma leh, xushumad ma leh, waxba kuma haysta meesha. War nimankaas Faratoonna hadda qabri unbaa u dhiman, qabri unbaa u dhiman in la dhigo, ilka la dhigo, walow nafta loo waxa wey gerida loo suban yahay, wax u dhiman ma jiro, da uma dhinna. Badbaaday marka nimankaas u baahan yihiin.
Qaabkaad u badbaadinaysaan idinkaa garanaya, qaabkaad usoo qaadaysaan idinkaa garanaya, qaabka loo cafinaya idinkaa garanaya. Laakiin anu fariintaan fari waxaa weeye, jamaahiirtii isimada dhaqanka waxgaradkow, ninka wuxuu nimanka afarta waxay u baahan yihiin badbaado, in la badbaadiyo naftoodu la badbaadiyo u baahan yihiin. Meel ay soo aadaanna ma arkaan, waxay sameeyeen bayna garanayaan. Waxa weeye qadarin iyo xushmadna uma taalla magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ordoo iska tagaa la yidhi, haddaad tegaysaan taga, hanoogu hanjabina, orda tagaa la yidhi. Waa la tashaday nimankaa, way tashadeen, sababtoo ah afar nin baa meesha kaga soo dhigaya, shan nin maxaa dhigaya meesha? Maxaa waxa weye, maxay u qabanayaan? Gobolka waa go-een. Taasna taasaan leh. Tan labaad, Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Cabdirasaaq waxaan ka dhiganay bridgeka Laasacaanood iyo Hargeysa isku xidhay laga gudbo ee Laasacaanood ugu galaan ka dhiganay, laakiin bam nagu qarxay buu noqday bu bam nagu qarxay buu noqday, bam nagu qarxay buu noqday. Micnaheedu waxaa weeye xaqiiqduu nala fahmay, xaqiiqda ayuu nala fahmay. Cabdirasaaq waxaan rabnay inaan shacabkiisa xasuuqno, inaan dadkiisa baabiino, inaan waxa weeye wixii 91-kiina lagu sameeyey annagana aan ku samayno oo reer Laasacaanood iyo gobolladeesa aan ka jarno ayaa rabnay. Bam buu noqday, bam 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 hadduu qarxaso dadka ma laayo, wuuna laayey, wuuna qarxiyey, sirtaanadu banaanka keenay, xogtaanadu banaanka dhigay, ceebtaanadii buu dadka tusay. Faysal Cali Waraabe jawaa taas waxa weeye oola jeedaa. Jawaabta aan lehay waxaa weeye marka caqligiina iyo waxa weye khiyaanadiina iyo dulmigaad samayseen, beelaha SSC waynaga horeeyaan, Dhulbaanta waynaga garaadheer yahay, waynaga faham badan yahay. Iyadoo Soomaali in ay gumaysi saaran yahay san war u haynin yay dagaalami jireen. Faysal Cali Waraabow, caqligaada ayaa kaa dhaadhiciyey in Dhulbaanta uu noqon karo bridge shacabkiisa lagu xasuuqo, inuu waxaa weeye Cabdirasaaq Khaliif uu noqon karo bridge dadka lagu xasuuqo, nin layska dirsado. Cabdirasaaq waa kaa aqoon badan yahay, waa kaa caqli dheer yahay, waa kaa fiira dheer yahay, waa kaa aragti dheer yahay. Ilaahay ayaana waafajiyey waddada saxdahayd oo aan ka dhigin maha waxa weye ninka koore koorta qaba ee doqonnimo koore loo yidhi, koorta qaba, koortii koorta caadiga hayd qaba, iyo waxa weye indho indho oo wax kaleba ogeyn oo waxa weye iska qayilo meesha iska marqaama, iyo ninka la Faratoon oo maanta haddii uu xataa xildhibaanimada ka tago meel waadaan garanayn oo doonaya in Hargeysiya ee meelaha iskaga lagu xabaalo doonahaya, oo waxaa la yidhi 60 jir iyo lix jeclaa la yidhi, intaa yare mishaarka iska ilaashanaya, intaa yare mishaarka iska ilaashanaya. Taasna Faysal Cali Waraabaan iyadana ku dhaafayaa. Dhanka kale, Soomaali weyn waxaan xusuusinayaa halganka magaalada Laasacaanood gabagaba ayuu ku egyahay, gabagaba ayuu ku dhow yahay, meel fiican buu marahayaa sida dadka deegaanku ay noo sheegeen oon la xidhiidhna ay noo sheegeen. Ciidamada SNM maanta waxaad ogeydeen in ay dagaal dhexdooda uu ka dhacay, in waxaa weeye wiilkii nin wiilkii uu ku dilay markuu meeshaan ka cararno uu ku dilay, iyagiibaa markaa halaal iskula tegi doono. Waa markii afraad oo dagaal dhexdooda uu ka qarxo, xabad isla dhacaan, god doofaar saa u hulan bay ku wada dhex jiraan, kama soo bixi karaan. Madaxa hadday soo bixiyaan BM ka ku dhacaya, BM ka ku dhacaya. Ayagoo qorafka ku jira meelay ka baxayaan malehe oo kale ayaana loogu geli doonaa mar dhow, sida saraakiisha ciidamada SSC ay bayaamiyeen oo ay sheegeen. Annagana waynu soo dhaweyneynaa insha Allahu tacaala, goor dhowna in lasoo gabagabeeyaan rajayneynaa. Waxaynu oga gol leenahay baraarujintan iyo in aan xaqiiqooyinka Laasacaanood aan kusoo noqono. Waxaan uga gol leenahay in Dhulbaante maanta duulaanka lagu soo qaaday ee dulmiga iyo ninkan kibray een Ilaahay aqoonin ee diin garanaynin ee kaa waxa weeye kusoo duulay masaakiinta ee boqolaalka kun qixiyey, berita mid noocaasa in gobollada kale ee Soomaaliya ay kasoo baxaan baa laga yaabaa. In aan sidaasoo kale u iftiimina iyadana la rabaa. Marka in xaqiiqada waxa weeye la taabto yaa la rabaa, in waxaa la rabaa si midka soo socda ee dhibaatada soo wada ee shacabka Soomaaliyeed dhibaatada keeni kara, dhibaato ku keeni kara, in uu ku taamilo qaato ninkan waxaa weeye sida loo iftiimiyey.
Sida loo fashilay, sida xaqiiqada waxa weye loo tilmaamay, in sidaasoo kaleeto bulshada Soomaaliya ciddii dulmo loogu heliyo. Waxaynu ugu helinaynaa walaaladeen Dhulbaanto ee dulmiga lagu soo qaaday, walow aysan faa'iide ka helin kuwii soo qaaday ee duulaanka soo qaaday. Jab iyo naasabeel ay kala kulmeen, halaag iyo hol ay kala kulmeen, dhibaatadii ugu xooganeed ee kasoo gaadhay oo maanta Burco, Hargeysa, Gabiley, Baashi iyo waxa weye Habar Jecel iyo Habar Yoonis iyo Habar Awal ay maanta waxa weye barordiiqdu meeqo guri walba ay taagantah, oo maanta gabdhahoodu aysan warbaahinta soo fadhiisan karin, waxba dhihi karin, halaaga iyo jabka ku dhacay dhalinyaradooda, dhaawacyada iyo midadku ay daadsan yihiin. Intaas ayaan barnaamijkeena ku saafmaraynaa, daawadayaal. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebbe idimo. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Mar labaad ayaan xusuusinaynaa, like saara oo meel fog gaarsiiya. Aad baan idinka mahadcelinaynaa, mahadsanidin.